Wadayaal, kulanti wacan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada barnaamijkii haweenka oo aalaaba aad kala socotaan telefishinka caalamiga Saab xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan toddobaadka waxaanu ku eegaynaa da'yarta dhallinyarada ah ee rag iyo dumar isugu jira oo aanu weydiinay su-aasha ah: haddii aad la kulanto qofka aad jeceshahay in aad nolosha la wadaagayso, maxaad ku dooran lahayd?
Haddaan su-aasha isku dayo, horta ugu horeyn waa inaad naftaada barato, waxaad tahay aad barato. Adu markaad sogaato qofkaad tahay, waxaad ku wanaagsantahay, waxaad ku xun tahayba aad barato, ayaad dooran kartaa qof adiga kuu qalmo aad nolosha isla wadaagtaan. Talabaad, waxaan ku dooran lahaa ninka nin diin leh oo garanaya xaqa aad ku leedahay iyo xaqiisaba, dee aad kala garanaya. Mar saddexaad waxaan ku dooran lahaa nin aqoon leh. Aqoontu waa qofka barhkii. Haddaad nin aqoon leh hesho, waxay ka dhigan tahay noloshaada barh ka mida ayaad heshay.
Magacaygu waa Abu Maxamed Cabdiraxmaan Kilaas. Kolley qof kastaba wuxuu leeyahay ra'yi iyo fikir kala duwan buu qofka biniaadamka ku dooran lahaa. Anigu haddaan eega fikirkayga yara gaaban, kolley waxaan odhan lahaa qofka waxaan ku dooran lahaa diin, akhlaaq. Inanta waxaan ku dooran lahaa marka hore diin, akhlaaq, allahuma salli calaa Maxamed, kolley qadarin badan, xushmad iyo quruxdiiana ka maqnaynba meesha. Kolley anigu waxaan is odhan lahaa inahaas baad ku dooran lahayd qofka biniaadamka, iyagoo lambar kow amba qodob koowaadaan awoodda saareen noqon lahaa in qofku qof diin leh ahaato, inantu dhaqan leh, akhlaaq leh, allahuma salli calaa, qodobo badan oo adigu kala duwan ayaan inanta ku dooran lahaa.
Walaal, waxaan jecelay inaan ku weydiiyo, qofka aad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa walaalo, saddex mid baan ku dooran lahaa. Horta waa inuu diin lahaado, mar labaadana inuu ahaado qof akhlaaq leh. Sidoo kale waxaan ku dooran lahaa anigu inuu nin dhisan yahay oo qurux badan, yacni jirhkiisa uu ahaado dee nin dhisan oo kale ayaan ku dooran lahaa. Qofkana waxa ugu fiican inaad qofka aad dooranaysid inuu ahaado qof diin leh. Mar walbana wuxuunbaa ku hagi kara qofku hadduu yahay qof diin leh. Sidoo kale akhlaaqiyaadku, qofku akhlaaqiyaadkiisa uu fiican yahay, dee tacaamulkiisa iyo siduu kuula tacaamulayo iyo wax walba way fiicnaanaysaa dee. Marka anigu qofka wuxuunbaa ku dooran lahaa inuu qof akhlaaq leh iyo diin lahaado. Waana labada ugu muhiimsan ee qofka dooranaysa nolosha la wadaagaysid, aad ku wadaagi kartaa nolosha, laano wax kale haddaad ku dooran lahayd oo kale saameynna kugu yeelataa laga yaabaa. Laakiin qofku markuu xagga diinta ka dhisan yahay iyo akhlaaqiyaadka, way fududaanaysaa qofkaas inaad nolol la wadaagto. Dulqaadasho iyo wuxuu yeelanayaa qofkii inuu noloshii si kastoo maraaxil kastoo adayga kugu timaado inaad qofkii ka wada gudbi kartaan.
Waxaan ku dooran lahaa gabadha aan guursanayo inay gabadhu tahay gabadh garasho leh. Sidoo kale waxaan ku dooran lahaa gabadhu inay tahay gabadh aniga i jecel oo iga raali ah, oo waxyaabaha ugu waaweyn dee qofkaad ku dooran karayso. Sidoo kale waxaan ku dooran lahaa gabadhu inay tahay gabadh aqoon leh, weliba aqoontaa kale wanaagsan inay tahay gabadh aqoonta diinta leh. Sidoo kale waxaan ku dooran lahaa, anoo tixraacaya xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inay gabadhu ahaato gabadh qurux leh oo nasab fiicanna kasoo jeeda. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabeyn lahay xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo yidhi gabadha waxaad ku doorataa nasabkeeda, jamaalkeeda iyo maalkeeda iyo quruxdeeda. Markaas laakiin waxa ugu weyn aan ku dooran lahaa waxa weeye inay tahay qof diin leh. Muhiimadda macnaha waxaan ujeedaa quruxda muhiim maaha, se waxaa muhiima qofku inuu yahay qof diin leh oo akhlaaq leh. Sidoo kale waxaan ku dooran lahaa inay tahay qof garasho dheer oo wax badan fahmaysa, sidoo kale tahay qof soo dhoweyn leh, oo qofka soo dhoweynta leh inta badan gurigaaga wuxuu noqon doonaa mustaqbalka guri lagu soo hirto oo dad badan ay kusoo degaan. Marka waxa wanaagsan inaad gabadha ay ahaato gabadh dad dabeecad wanaagsan leh oo soo dhoweyn fiican leh.
Walaal, waa kuu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga ayaad ku bilaabi doontaa. Su-aasha aan ku weydiinayaana waxay tahay: qofka aad jeceshay inaad nolosha la wadaagto maxaad ku dooran lahayd?
Walaal, qof walba horta waxbuu ku doortaa shaqsi hadduu yahay. Anigu waxaan ku dooranayaa horta inuu yahay nin ifahmaya ninku. Haddaan ninka aan mustaqbalka aan nolosha la wadaago aan dooran lahaa nin ifahmaya, hadaf haddaan nolosha ka leeyahay hadafkaa ila garab galaya oo ifahmaya, jacaylkana wax ka yaqaana dee. Waayo qof aan ku jeclayn adiguna maxaa dee, waayo waxba iskuma darsan kartaan, waxna ma dee yacni waxna ma kala faa'iidaysaan, ma ogtahay. Inuu wax wala oon jecelahayna ila garab taagayo, isna jecel yahay. Waxyaabaha qodobada ugu waaweyn aan ka dooranayo waa qodobada weeyaan aan ku dooran lahaa ninka aan nolosha la wadaagayo.
Horta marka ugu horeysa aan ku bilaabo, magacaygu waa Maruux Xuseen Maxamed.
Waxaan ku dooranayaa qofka nolosha la wadaagayo inuu marka ugu horeysa akhlaaq leeyay, diin leeyahay, jecel yahay. Waayo adduunku wuxuu ku dadku ku dhismaan, faamiligu ku dhismaan waa jacayl. Jacayl, kalsooni, ixtiraam, kala dambeyn. Jacayl haddaanu jirin wax dhismaya ma jiro. Isfaham baa dhacaya, labadii qof isma fahmayaan, in yar marka la joogo waa la kala cararaya. Laakiin meesha hadduu jacayl jiro wax kasta way imanayaan, ixtiraam baa imanaya, kala dambeyn baa imanaysa, wax kasta oo nolosha ka mida ayaa imanaysa.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka haweenka. Waxaan u mahadnaqayaa Sakariye Siciid oo farsamadii, Maxamed Omar, anigoo Hodan Bahdoona soo saaraha barnaamijka. Dhammaantiin iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.